Yaroo qasiira intuusan qabiltu odhan ayuu sameeyey. Markaasuu faqabala, aqbalay. Saxa alcaqdu maca alkhudbati alfaasilati bayna aliijaabiya walqabuul, wuu ansaxaya, liannaha muxuu yidhi? Muqadamatu lqabuul weeye. Hadal ajnabiya la odhan maayo. Weligii ama khudbo iftitaaxa ha sameeyo ama you samaynaha ka bilaabo zawajtuka wa ankaxtuka fulana binti fulan bikada, markaasuu yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wa sala allahu wasalama cala sayidina Muxamadin wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin, qabiltu nikaaxa fulana binti fulan wa mehraha. Intaasuu geliyey, maaragtaa, waxba dhima male buu yidhi, liannahu intaa yaro kelmadda ah waa waxay ka mid noqonaysaa mustaxabaadkii caqdiga yay ka mid tahay. Marka waxba goyn mayso, laakiin inaan la samayn baa fiican oon hadal u dhaxayn, liannaha muqadamatu lqabuul wakaa ku yidhi. Oo falaa taqdacu, ma goynayso alwalaa'a, xiriirkii la rabay iijaabka iyo qabuulka inay xidhiiraan goyn mayso. Ka iqaamatin iyo wa dalabilmaai iyo watayamum oo bayna salaatay aljamci oo kale, labada salaadoodoo laysku jamcinayo, laysku jamciyo, iqaamo waa loo dhaxaysiiyaa, sow maaha? Waxaa kaloo loo dhaxaysiiyaa tayamum, oo labadii faradka ahayd hal tayamum kuma samayn kartid. Waxaa kaloo oo bannaan inaad u dhaxaysiiso duhurkii waa tukatay, sow maaha? Waana jamcinaysaa, waad booraysato, biyo maad hayn. Waryaara, wax biyaahoo dambe yaa arkahayey? War biyo yaa helhayo? Ma haysaan biyo? Warba meeshaan aan wax ka fiiriyo. Dhalab yar oo aan dheerayn waa dhex geli kartaa. Marka tii bay la mid tahay buu ku leeyahay. Eeg hadda, laakinahaa laa tusanu, wakaa ku yidhi, in aad hadal dhex gelisaa sunna ma aha, ma fiicna. Hadda masal qofka iijaabka iyo qabuulka labadaba, muujibka iyo qaabilka midnaba inuu hadal dhex geliyaa ma fiicna labada iijaabka iyo qabuulka dhexdooda. Markaasaa haddii masalan qofkii talqiin baad rabtaa inaad u samayso, zawajtuka wa ankaxtuka markii aad tiri fulana binti fulan bikada, inuu yidhaahdo qabiltu nikaaxahaa wa taswiijaha bihada almahri ama bilmahri ama qabiltu nikaaxa fulanata, intaas ma samayn, inuusan samayn karayn baad u arkaysaa. Markaasaa tiri qul qabiltu nikaaxahaa wa taswiijaha bihada almehr. Adiga qul baad ku tirtay, soo maartay? Iyo jumlada ka dambaysa oo talqiinta way bannaan taha la yidhahdaa. Waxaan bannaanayn ma aqbashay oo kale, aqabilta inaad tidhaahdo halkii laguu baneeyey qul qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha. Markay Soomaaliga tahayna ay tahay heble hebel oo meherkeedu intaas yahay baan kuu guuriyey ama kugu nikaaxiyey, ilaa wax kale kuma ansaxdee, kugu meheriyey waxaas ma ansaxaane, waa taad soo ogaatee. Markaasuu yidhi asagii, markaasaa tiri waxaad tidhaahdaa nikaaxa heble iyo meherkeedaba waa aqbalay. Intaasaad saa u tiri oo u laqinta. Laakiin haddaad tidhaa waa saxiix, haddaad tidhaahda ma aqbashay waa baatil. Hadduu markaas xitaa kaa daba yidhahdo yaro waa aqbalay, waxba kama jiro. Intaa istifhaamtaabaa baabi'inaysa. Markee khiyaar baa meeshii la geliyey. Ma aqbashay? Qul qabiltu baa la ogolyahay. Ma aqbashay mase maad aqbalin? Waa khiyaar. Jasmigii iyo istidcihii nikaaxa loo rabo u samaysnaa meesha waa ka bax. Maanta wadaadaan samaynayn ma arkaysa, mid walba waxaasuu sameeya. Marka waataan soo marinay, mudaaracana ma ansaxdo, istifhaamna ma ansaxdo midnaba. Caqdigu waa inuu yahay istidca jaazim ah